Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo kooxda Al-Shabaab subaxnimadii hore saaka ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS AMISOM ee magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay weerarkani, iyadoo ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo isugu jira rayid iyo sidoo kale dhinacyadii ku dagaalama, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, ilaa saddex qof oo shacabka deegaanka ayaa ku dhaawacmay rasaas ku haleesha goobo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dhimashada soo gaarta qolyihii halkaasi ku dagaalamay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay gaarayso saddex qof, halka saddex kale oo rayid ahna ay dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyo kala duwan ay jiraan, islamarkaana aan la xaqiijin karin intay dhan yihiin. Sidoo kale diyaarado ayaa la sheegay in hawada magaalada lagu arkayay kadib weerarkii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gurmad siiyeen askarta ATMISta ee lagu weeraray saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa iyaguna gaaray magaalada Buulamareer, kuwaasi oo la sheegay inay gurmad degdeg ah u fidiyeen ciidamada dhaawac uu soo gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay saldhigga cagta mariyeen, sheegashadaasi oon si madax bannaan loo xaqiijin karin xilligaani, mana soo bandhigin warbaahinta kooxda wax khasaare ah oo caddaynaya dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka gaarsiiyeen sida ay sheegeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dowladda Uganda iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriira weerarkani iyo inta uu khasaare u gaarsiisan yahay iyo weliba waxaa ka jira sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan inay cagta mariyeen guud ahaanba fariisinkii. Xaaladda degmadii lagu dagaalamay ayaa haatana mid degan, islamarkaana waxaa joogsaday dagaalkii halkaasi ka socda, kaasi oo qaatay ku dhowaad saacad. Waxaana wararkan halkaasi ka helinaya ay sheegayaan in ciidamadii la weeraray iyo sidoo kale kuwii gurmadka u tegay bay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab la rumaysan yahay inay iyagu weerarkaasi geysteen. Si kastaba haatee, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ay kordhisay weerarada waaberigii hore ee subaxdii ay ku sameynayso ama se ay ku qaadayso rogaal celinta, kuwaasi oo khasaaro uu ka soo gaaro inta badan ciidamada huwanka ah ee howlgallada ka wada qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaana la xasuustaa in weeraro kala duwan oo noocaani oo kale ay kal hore geysteen, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen weeraradii kala duwanaa ay ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana ugu dambeeyay weeraradii ay ku qaadeen Runirgood iyo sidoo kale Alkowsar iyo qaar kale oo ka mid ah deegaanadaasi. Sidoo kale dhanka Jubbaland kal hore sidani oo kale waxa ay uga sameeyeen weeraro kala duwan, waxaana la xasuustaa in Janay Cabdalla oo halkaasi ka tirsan iyo Barsan Guniba ay dhowr jeer oo hore sidaani oo kale weeraro kala duwan uga geysteen. Cabduqaadir Barre, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.